In Ilaahay waddankayaga aqoonsi nagu siiyo oonaan bil'aadan Xamar ka raysano iyo gumaysiga dadka. Waayo habar anigoo kaliya ma joogto. Waxa weeyaan aniga intaydii aan aqaanin way wada dhinteen, aniga iyo halhal qof oo sariirta jiiftaa ka joogno. Dalkaygii hooyo oon ku dhashay, oon daantaa ku dhashay Jimaaca Weyn ayaan ku soo noqday. Wuxuu ahaa waddankaygii hooyo ayaa ii dhaamaama kudha Afrika Ingiriis kaali baa layidhi. Waan jarjaray sharcigii, waxaan u jarjaray hooyonimada waddankaad ku dhalateed ku kacaantay ayaan anigu doortay. Halkaana waan daawanayay tii sidaa calanka loo saarayo babanaya kaan huwan oo kale oo meel walba Faynuus Cali Faynuus, Cismaan Gacanlow, maxaan ku dhahday, Maxamed Axmed oo dhintay, Allah naxariisto, way wada dhinteen, ayaan daawanayay anigoo gabadh yara oo dhowr iyo toban jira oo hablaha yaryara soo kacay. Maantana Ilaahay wuu gaarsiiyo. Dee waanigaa waan markii Xamar laysku daray baan tegey. Xamar baan haddana u baxay, Xamar baan soo joogay waxoogaa. Markii dambena Nairobi ayaa la igeeyey. Waxaa la yidhi waa lagu dhoofinaya. Dalkaygii hooyaa raba, way ii noqon weyda. Yurubna ma rabaan, in halkaa ku dhintaa raba. Markaa maanta oon Hargeysa joogo oo xornimadii shalay 60kii aan hoos taagnaa, maanta hoos taagna, Ilaahay baan ugu shukriyey. Sababta hadda Ilaahay caafimaad buu siiyey iyo cimri dheer. Waayo waa lagu shukriyaa wixii Ilaahay ku siiyo. Waayo habar anigoo kaliya ma joogto. Waxa weeyaan aniga intaydii aan aqaanin way wada dhinteen, aniga iyo halhal qof oo sariirta jiiftaa ka joogno. Marka waan halkaa markan marayo waan ku shukriyaa in qayryadaa arko. Marka sidaasaan anugu waddankayga u joogaa. Halkanaan ku dhashay, waan ku gaboobay, meel baan ka soo noqday. Yurub ma doonin, Afrika o dhan waan diiday, waddankaygii hooyaan jeclay. Marka Ilaahay nabadgeliyo, alxamdulillah, nabadgelyo wanaagsan Ilaahay hana siiyo, Ilaahay hana siiyo, maaragta calanka yagii ha soo celiyo, Ilaahay Somaliland aqoonsi ha siiyo, waddanka yagaanu ku dheregno. Ilaahay baan u baryayaa duco badan in Ilaahay waddankayaga aqoonsi nagu siiyo oonaan bil'aadan Xamar ka raysano iyo gumaysiga dadka ee laleeyahay dad baa annagaa la doonay Xamar, annagaa tagno, annagaa raacnay. Waan raacay, anaa raacay, waan tegey Xamar. Maxaan ka soo dheefay? Anigoo imika waxaan ka imid aan waxbaba hayninoo fenisha ayaan haddana waddankayga ku soo noqday. Marka horena waxay xiisii bay qaado, waan raacay. Marka waxba tari mayso, waddankaaga hooyo meel dhaanta maba jirto. Marka sidaas iyo macal salaama iyo maanta may taagnahay oon calankeedii huwanahay, dharkeeda jeclahay. Waxayga maqan dharkiisu eegayan toshay googarada iyo cambuurkiisii dharisi.